Daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Cabdinuur Meyman oo kamid ah ciyaartooyda ka tirsan kooxda Dekada. Meyman, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad ugu dhawaayeen Isteexa, walaasheeda qaaligii.
Ramadaan Kariim, Meyman.
Ramadaan Kariim dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaanka mid kheyr qabo Allaha nooga dhigo.
Aamiin dhammaanteenaba. Barnaamijka diyaar ayaa u tahay 20-ka su'aal caawa?
Isteexi, diyaar oo ahay, laakiin cabsi badan ay igu jirto. Waxaan is leeyahay ama su-aalaha kugu adkaadaan.
Kuguma adkaan doonaa.
Okay, waa mahadsantahay, insha Allah diyaar oo ah.
Waa tahay, su-aasheena koowaad, magacaaga oo dhammaystiran, Meyman?
Maxamuud Cabdinuur Maxamed magacayga dhammaystiran, Meeman waa naaneysteeda.
Su-aasheena labaad, Meyman maxay kugu baxday?
Nasteexa, waxay ugu baxday Meeman, naaneys horta maray baxdaa, magaca masiibo maray baxaan lay. Naaneysta igu Meeman waxay ugu baxday anigoo yar xilligan dugsiga dhigi jiray, hooyada ii bixisay.
Su-aasheena saddexaad ee barnaamijka, xirfadda kubadda cagta sanadkee ayaad soo bilowday?
Haddii laga soo tago dhankii xaafadaha, anigoo waxaan soo bilaabay 11 jir meelahaas aan soo bilaabay kubadda cagta. Waxaan noqday heer caalami, marka waxaan noqday 2011-ka, 12-ka noqday ciyaaryahan heer caalami ah.
Waa gartay. Su-aasheena afraad ee barnaamijka, ka sokow kubadda cagta, balwad kale ama maxaad si gaar ah aad u xiiseysaa?
Nasteexi, horta waa balwad ma lihi, laakiin kubadda cagta markii laga soo tago waxaa si gaar u xiiseeya xirfadan hadda aan ku dhex jiro. Waxaan ka mid ahay Muqdisho Cable TV, ayadaan xiiseeyaa inaan waxyaalo badan aan kasii faa'iido.
Waa tahay. Su-aasheena shanaad, weli Meyman ma arkay qof u eg?
Way jiraan oo dad ii eeg waa arkay. Xataa marar qaar ilmaha xaaskeyga qaaliga walaalkeeda marar qaar markuu sii jeedkiisa usii jeeda liigu qaldi jiray inaan walaalanahay, dadka dhihi jireen walaalo maatiin. Iyo waxaa kalaa jiro dad oo dibadda jiro oo iisoo diray aalada TikTok, qof oo caanka ah oo ani muuqaalkii ii eg idhahayn baasboorkiisa qofkaas maa la hadashid aa ku baxdid camal.
Waa gartay. Su-aasheena lixaad, guurkaaga, halka xaas iyo xaasaska badan adig kay aaminsan tahay?
Wallaahi aniga horta markii ugu horeysay waa xaaskeyga ugu horeysay aan guursado waa Fartun Cabdiraxmaan Sheekh, ayadaana ku bilaabay. Koley ani ma dhadhamin, taasna waxaa lagu weydiin karaa qof oo xaasas badan dhadhamiyey, laakiin aniga xaaskeyga maasha Allah ayadaan ku qanacsanahay, halka xaasaana ku qanacsanahay, sababta ah farxadda caruurteedan waa ka talinayo.
Waa tahay. Su-aasheena toddobaad aad ayay fani u tahay, Meyman. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka, caruurnimadaada, xilliga caruurnimadaada misku kaadin jirtay?
Xilli caruurnimada?
Misku kaadin jirtay?
Saaid isku kaadin jiray. Waxaa aa jiriba nin mar walba oo hooyadiisa ul doqodato. Aniga been kuma sheegayo, too much aan ahay, waa isku kaadin jiray. Hooyadeyda mar walba way i garaaci jirtay. Xataa waxaan sameyn jiray waqti dhaxa inaan soo kaco, wasaq dhaxa aan soo kaco, dharkan ku kaadiyo waxaan geli jiray dharka oo wasaqda oo jimciye la dhaqo oo adiga salad maa la dhihi jiray, saladaa la geli jiray. Saladaas wasaq dhaxa inaan soo kaca, meesha ugu sareysa marada ku jiifa ku qari jiray ama mara kala fidsan jiray. Waxaa la arki jiray marka dharka la dhaqaayo dharkii oo kaadi ur isbedela, markaas kadib aa la ii garaaci jiray.
Waa tahay. Su-aasheena sideedaad, Mayman, weligaa hooyada wax ma ka xaday hadday lacag noqon lahayd?
No, hooyadeeda ani yaraanteeda inaan wax u keeno maane wax kama xadin, sababta ah hooyo waa dareemi jiray inta badan ayadaa noo shaqey jirtay, lacagta si dhib ay ku keeni jirtay. Mar waa isku dayay inaan qaato 2000 shilin Soomaaliya ka qaata umaleynaa, waa xaday. Waxaan isdhahay hore u bax, albaabka markaa tagaa xoogo calool xumo ay qabato, waxaan isdhahay hooyadaada lacagta ku rafaadayse meeshaad iska geli. Markaas kadib meeshaad iska geli lama taaban.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad ee barnaamijka, heesaha Soomaaliga heestee ayaad ugu jeceshahay?
Heesaha Soomaaliya, aniga horta heesa ma dhegeysti, mobilkayga xataa hees kuma jirto, laakiin heese waxaan xiiseeyaa markii bajaajka saaranayo ama qof iska dhegeysanayo ama hadday cusub tahay aan xiiseyna, waxaan isku daya inaan dhegeysto, kadib dib daba uma dhegeystaba.
Waa tahay Meyman. Su-aasheena 10aad, ma aaminsan tahay ama ma isku aragtaa inaad tahay ciyaaryahan orod badan?
Aniga horta sideedaba kubaddeeda orod ah, qof walbaana ka warhayo kubaddan speed la-aan ma soconayso. Booshishka aniga ka dheeloba qofka speed inuu yeeshto waaye, waa aaminsanahay inaan orod leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shakhsiga.
Meyman ayaa martii ugu ah Ramadaan Kariim ayaa mar kale idin leeyahay. 10 kale ayaa inoo harsan Meyman. Su-aashiina 11aad, wixii kugu yaabka badnaa inta aad social media isticmaalaysay maxaa ka mid ah?
Social mediaha isteexoy, ayaga iyo social mediaha ayadaaba la yaab eh. Wax walba oo la yaab eh qofka uu ku qaracmo ama uu ku qoslo, wax walba waa ku jira social media. Waxaa igula yaabka badnaay Fartun Balbalaarka oo luqadda Ingiriis ku hadleysa.
Waa tahay.
Iyo dad badan ay jiraan social media, ayaga dhana la yaab leh. Waxaa hadda daa booqatid, waxaa waye wax kugu yaabka badan arkay.
Waa gartay Meyman. Su-aashiina 12aad ee barnaamijka, Meyman, bidaar iyo calool kay dooran lahayd? Labadaba ma lihid?
Horta labada ma lihi, laakiin bidaar waa qaadanaa. Sababta oo qaadanaya waxay tahay bidaar okay waa, laakiin calool maya. Ninka ragga calool ma ku fiican.
Waa tahay. Su-aashiina 13aad ee barnaamijka, sidee isku tihiin cunista basbaaska?
Wallahi zaaid aan isticmaala basbaaska. Weli saddex noocan ka isticmaala: cagaarka, shidna, kan shidniga lagu sameeyo iyo kan shidna qumbiga. Saddex nooc ani waa hal mar waa isku isticmaala. Haddii la heli waayna kan cagaarka zaaid isticmaala.
Waa tahay Meyman. Su-aashiina 14aad ee barnaamijka, ma xasuusataa macalinkaaga dugsiga magaciisa saddexaad?
Aniga horta dugsi goos dugsi zaaid aan gogoyi jiray, macalimiinta zaaid ay badan yihiin. Macalinkeyga waa xasuustaa, Macalin Cusmaan Allah.
Macalin Cusmaan.
Ha, macalimiin kale way jiraan, laakiin Macalin Cusmaan hal macalin aan kasoo qaatay.
Waa tahay. Su-aashiina 15aad ee barnaamijka, Meyman, haddii lagu dhihi lahaa mid dooro, naag aada u maseer badan ama naag xukun badan, kee dooran lahayd?
Wallaahi tan maseerka badanaa ron, sababta ah way ku jeceshahay qoftaas, laakiin tan xukunka badan, ninka ragga in naag ay maamusho ma fiicno. Ma dooranayo tan xukunka badan, sababta ah gurigaaga waxaa u baahan tahay laabtaada ku degay inaad ku raaxaysatid, ku nasatid maana xukun xukun iyo ma soconayso. Sababta ah naagta masiirka badanaan dooran lahay.
Waa gartay. Su-aasha 16aad ee barnaamijkeena Meyman, Meyman dhirirkiisa waa imisa?
Wallaahi dhirirkii hadda ma hayo, laakiin 1.8.
Waa gartay Meyman. Su-aasha 17aad ee barnaamijka, Meyman, haddii lagu dhihi lahaa wadan ayaad u dalxiis tegi, aad u dalxiisaysaa, wadankee ayaad jeclaan lahayd in aad u dalxiis tagtid?
Ani haddaa wadan tagayo inaan u dalxiis tago aan u baahanayo, oo macnaha wadan u dalxiis tag lidhaho, Malaysia aadi lahay dalxiis baa.
Waa tahay Meyman. Su-aasheena 18aad ee barnaamijka, Meyman, ma isku aragtaa inaad tahay shaqsi hurdo badan?
Horta waa aniga waxaan ahay waa hurda jecelahay, waan isku arkaa inaan hurdadeeda, hurdada macnaha waa waqtiga hadda waxaa waaye danta iyo shaqo iyo hoole haddii laga soo tago, waa ahay qof hurdo jecel.
Meyman, waa tahay. Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, magaca dumarada dumarka loo bixiyo, magacee ayaad aada u jeceshahay, sababtana maxay tahay?
Magaca dumar loo bixiyo waxaan u jeclahay Caaisho, sababta waxaa waaye hooyadeed waxaa la lahaa Caaisho, nabiga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam naxaaskiisa waxaa la lahaa Caaisho, uma Caaisho, marka saasaa u jeclahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena Meyman, Ronaldo iyo Messi, midkee adiga ahaan kula fiican inuu yahay ciyaaryahan fiican?
Ronaldo iyo Messi horta laba ciyaaryahan fiican waaye oo adduunka dhan madax ka qabsaday. Horta waxay u kala baxeen, ninna xoogsato waaye, ninna xirfadley waaye. Ronaldo xoogsato waaye, nin dadaal badan, gool ku dhaliyo wax. Ninka Messi laa nin xirfad badan waaye. Ani ahaan Ronaldo ila fiican, sababtoo ah waa ninka adduunka ugu gool badan waaye, saas ku dooran.
Waa mahadsantahay Meyman. 20-ka su'aal waa ay dhamaatay.
Aad iyo aad. Waa Xoogo waa imtixaanka waa gudbay, waxaa waaye koley dhibceyga waa iisoo sheegi doontaa u leedahay.
Way fududahay mis leedahay? Waa gudubtaa. Waa mahadsantahay Meyman. Aad Ramadaan Kariim
Adaa mudan istixsada walaasheeda qaali, adiga bahda Muqdisho Cable Sports.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shakhsiga. Ramadaan Kariim ayaa daawadayaal idin leeyahay. Intaan dib ugu kulmi doono martidan martida xigta, Ramadaan Kariim.